Waxaan xaqiijinaynaa natiijooyinkii hore ee ka soo baxay wixii ka dhacay dowlad goboleedka Jubbaland iyo wixii ka dhacay dowlad goboleedka Puntland, natiijo la mid ah unbaa ka soo bixi doonta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u xaqiijinaynaa in dowladda federaalka ah ay ku xadgudbayso awoodaheedii dastuuriga ah. Haddii dowladda federaalka ay ku xadgudubto awoodaheeda dastuuriga ahna, Koonfur Galbeed waxaa u furan, islamarkaana dastuurkeedii u oggolaanayaa inay xiriirka ay u jarto, ay wada shaqaynta ay qiimayso, wax kasta oo kala dhexeeyay dowladda federaalka ahna inay halkaasi ay ku joojiso.
Marka aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa, waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay, marnana aanan filaynin annagoo mas'uuliyad dowlad, mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya ah oo ku matalayna wasiirro ah, xildhibaano ah, qaybo kala duwan ee bulshada ah, in maanta sidaa noola dhaqmana aanan filaynin.
Doorashadii one man one vote ka hayti ada ka may leerahay kafaanasay binaanka la surnayti i dastuurkii adala iska abirtay unakay kula shaqeyna fadaani, laakiin dastuur adala iska abirtay lakoola shaqeeyo ma jarow. Wal adale may leerahay labesi adale diyaarsatay iska abirtina Koonfur Galbeed maka dareeraan. Koonfur Galbeed way buwaa dowlad dastuur leh, dad leh, shacab leh. Ummadda Koonfur Galbeed wayba intan ku sheegane, wayba kula dardaarmaane iniyo mideeye ismideeyan ooyo ku shaqeeyan.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 18-ka bisha saddexaad 2026, wafdi ah wasiiro iyo xildhibaano ka mid ah dowladda Koonfur Galbeed oo safar u ahaa inay aadaan xaruntoodii shaqada caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa nasiib darro waxaa is-hortaag ku sameeyeen hay'adaha amniga ee airboortka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, ayadoo mar allaale markaan wareysanayna ayna yidhaahdeen waa amar ka soo fulay meelaha dadka naga sarreeyaan, ayagoo aanan caddaynaynin hebel iyo hebel ayaana soo amray amana soo faray inaan idin joojinno, taasoo sabab u noqotay in ay airboortkii ay ku xayirmaan dad 100 kor u dhaafaya oo ilaa laba falayd ahaa maanta una safri lahaa magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed. Waa nasiib darro. Saan ognahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dastuurkeenii hore rasmiga ahaa iyo midkii dambe oo waa la ansixiye lalahaa, qodobkiisa 20aad wuxuu dhigayaa xorriyadda isu socodka iyo safarka ayuu dhigayaa. Wuxuu leeyahay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu xaq u leeyahay in uu u safro uuna iskaga dhex safro qaybaha kala duwan uu dalka ka kooban yahay, in asagoo xor ah, asagoo cidna aysan hor istaagi karin safarkiisa iyo isku socodkiisa. Marka waa nasiib darro ayadoo dastuurkii la leeyahay dalka wuxuu yeeshay dastuur kaleoo cusub, asagii naftiisana aan xataa la isku dayeynin in la fuliyo amase la dhaqangeliyo. Madaxweynahana maalin dhaweed markuu saxiixayo uu lahaa maanta wixii ka dambeysa waxaa dhaqangal noqday dastuurkii cusbaa ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay lahaan lahayd. Dastuurkaasi naftiisa ayaa maanta lagu tuntay. Kii hore rasmiga ahaayoo la isku waafaqsanaa ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo dhan ay isku waafaqsanaayeenna ayaa lagu tuntay. Waa xorriyaddii iyo shakhsi kasta oo muwaadin Soomaaliyada miduu xaq u lahaa ayaa laga hor istaagay. Marka aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa, waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay, marnana aanan filaynin annagoo mas'uuliyad dowlad, mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya ah oo ku matalayna wasiirro ah, xildhibaano ah, qaybo kala duwan ee bulshada ah, in maanta sidaa noola dhaqmana aanan filaynin. Aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa, aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in qof kasta uu maanta ogaado inaysan xorriyad ka jirin magaaladan Muqdisho oo caasimadii dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya oo dhan ee u sineed ah. Dhibaato kastoo ka dhacday ama safarkaas baaqday in dadkii shacabka ahaayoo dhibaatadaas ay ku dhacdayna aad iyo aadaan u cambaaraynayna. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay qayb walba oo ka mid ah bulshada caalamka iyo maxaa lahaa in hay'adaha kala duwanba ay ogaadaan in tacadigaasi uu dhacay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in jawaab deg dega laga bixi doono midaasi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mar allaale markii aan ku laabanana in xarunteennana inaan war rasmi aan ka soo saari doonno. Dowladda Koonfur Galbeedna haddana waxay ka soo saartay qodobo kale oo muhiim ah. Waxaan shirka golaha wasiirada ha ahaadaan ama madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ha ahaado, intaba waxay ka soo saari doonaan war rasmiya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibadeeda kale ee safarka ugu wehelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Reer Koonfur Galbeed ee muddo 2 maalmood ah shalay iyo maanta lagu dhibaateeyey airboodka magaalada Baydhabo, airboodka magaalada Muqdisho, Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u xaqiijinaynaa, aan u caddaynaynaa in airboodkii Soomaaliyeed uu noqday jidgooyo, isbaaro dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhibaataynayso shacabka reer Koonfur Galbeed. Waa waxaan la ogolaan karin, waa waxaan raalli naga noqonaynin, waa waxaanan dowladda reer Koonfur Galbeed, xildhibaanadooda, wasiiradooda iyo madaxweynahoodaba aanay marna raalli ka noqonaynin in ummadooda la dhibaateeyo. Annaga oo ah matalayaashii iyo wakiilada bulshada reer Koonfur Galbeed, waxaan caddaynaynaa dhibaatooyinkii labadii maalmood lasoo dhaafay shalay iyo maanta ka dhacay gegada caalamiga ee Aadan Cadde in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mas-uul ay ka tahay, islamarkaasna amarkaas uu ka imaaday madaxda ugu sareysa ee dalka. Markii aan wareysanay, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta amniga, amarkaas wuxuu ka soo baxay xafiiska dalka ugu sareeyo. Xafiiskaasaa laga amray in diyaaradaha la joojiyo, xafiiskaasaa laga amray in shacabka airboodka lagu dhibaateeyo, xafiiskaasaa laga amray in mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed cidna aanan garoonka aanan ka safrin, islamarkaana Koonfur Galbeed aysan ku laabanin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan beesha caalamka aan u caddaynaynaa dowladda Koonfur Galbeed inaysan marna raalli ka noqonaynin in jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda qaanuuniga ah islamarkaana dastuuriga ah in lagu xadgudbo aysan marna ogolaan doonin. Madaxda oo isku duuban oo madaxweyneheena inoogu horeeyo, xubnaheena golaha wakiilada, xubnaheena golaha wasiirada, laamaha amniga, laamaha garsoorka iyo guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed waxay difaacan doonaan islamarkaana sida ugu adag ay uga hor imaan doonaan faragelin kasta oo ay isku dayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan leenahay madaxda dowladda federaalka ah, tajaribo kasta iyo tallaabo kasta oo aad qaadaan oo ka dhan ah Koonfur Galbeed waa kuwii aad hore ugu soo fashilanteen. Waxaan leenahay maskaxda iyo maanka ha idin soo laabto. Waxaan leenahay garaadkiina ha shaqeeyo. Waxaan leenahay ha noqonin dad waalwaalan. Qofka waalan waxaa lagu yaqaanaa ficiladii hore uu sameeyey inuu mar kasta uu ku celceliyo isagoo natiijo ka duwan filaya natiijadii hore. Waxaan xaqiijinaynaa natiijooyinkii hore ee ka soo baxay wixii ka dhacay dowlad goboleedka Jubbaland iyo wixii ka dhacay dowlad goboleedka Puntland natiijo la mid ah unbaa ka soo bixi doonta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u xaqiijinaynaa in dowladda federaalka ah ay ku xadgudbayso awoodaheedii dastuuriga ah. Haddii dowladda federaalka ay ku xadgudubto awoodaheeda dastuuriga ahna, Koonfur Galbeed waxaa u furan islamarkaana dastuurkeedii uu oggolaanayaa inay xiriirka ay u jarto, ay wada shaqaynta ay qiimayso, wax kasta oo kala dhexeeyay dowladda federaalka ahna inay halkaasi ay ku joojiso. Si la mid ah dowladda Koonfur Galbeed waxa uu dastuurkeedii u caddaynayaa, uu u banaynayaa in arrimaheeda iyo ismaamulkeeda gudaha ah ay iyadoo ay u madax bannaan tahay haddii ay yihiin kuwa doorashooyinka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa qodobkaasi, haddii ay yihiin arrimaha laga hadlaayo ee la inoo hakinaayo ee alboorka la inoogu joojiyey cabsi laga qabo Koonfur Galbeed inay doorasho ay qabsato, waxaan xaqiijinaynaa Koonfur Galbeed arrimaheeda ismaamulka gudaha ah ayadaa u madax bannaan, kuwa doorashooyinkana ugu mudan, dastuurkayna ku cad yihiin qaabka loo wajahayo, cidda mas-uuliyadda u leh, cidda guddiga magacaabayso, meel kasto habraac kastoo arrimahaas loo maraayo iyo wixii doorashooyinka soo haraa oo ah arrimaha amniga, arrimaha booliisinka, arrimaha bulshada, wax kasta oo Koonfur Galbeed gudaheedii ah ayada ayaa u madax bannaan. Cid ay kaga heebaysanayso inay dastuurkeeda ay ku dhaqantane ma jirto. Ugu dambeyn, madaxda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay dalka ee dastuurka ay ku soo laabtaan, inay qaanuunka ay ku soo laabtaan, in maskaxdooda ay shaqayso, in xalay saq dhexe ee warqad ay soo saaraan ay ku caddeeyaan in qalalaasaha ay dhibaatooyinka Koonfur Galbeed ka socdo inaysan qayb ka ahayn, isla saakayna in mas-uuliyiintii iyo shacabkii reer Koonfur Galbeed eelboorka lagu celiyo waa isdiidooyin ku tusinaysa in dowladda federaalka iyo madaxdeedaba ay jahwareer ay dhexda kaga fadhiyaan, ay jahwareer ay dhex hoganayaan, ay taladu ay ka wareersan tahay. Waxaan leenahay talada Ilaahay idin toosiyo. Koonfur Galbeed ma ahan Koonfur Galbeedii aad taqaaneen. Koonfur Galbeed waxay leedahay hoggaan, waxay leedahay madax, waxay leedahay xildhibaano, waxay leedahay wasiiro isku duuban, mabda'na ka ah jiritaanka Koonfur Galbeed in la difaaco. Aad u mahadsan. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wayba eed iyo eed unku xugnaa wala shalay iyo geeka ka dhihi eelboorka ummadda Soomaaliyeed laka tilmaamay inay usnagada eelboor gaare dad gaare leeyin. Wayba taasi tiiraanya intan ku diraana shacabka Soomaaliyeed si gaare reer Koonfur Galbeed wala oo ku takrifal awoodeed iyo may leeraay awood oo si gaare lan ilaalsadahay dadka ku shaqeeya hayan.
Iyonay sida xaaladda bini'aadinimo unku jarta Koonfur Galbeed iyo dadka oo xaalad gaaray qaban, baahi gaaray qaban, hooyooyin iyo owlaad naska jaran 2 maalmood iskiigda eelboorkii Xamar oo laka tilmaamay eelboorka ummadda Soomaaliyeed ini oo 2 maalmood iskiigan hakanagadan, iyadoo may leerahay xuquuqiyo in layin dastuuri ah, iyadoo safar socdaalaya may leerahay deegaanadii on kanagadan fadaayan ini oo may leerahay lakaday oo laka sheegada awood oo la era dad gaara waan hirinyi reer Koonfur Galbeed, mas-uuliyiinta iyo shacabka oo iska hiran lan ambaha kor Koonfur Galbeed male wala lan erahayan way etaa xaalad iyonay dana gaara la kuley oo siyaasadeed. Wayba eed iyo eed unku cudur daaradaane wal allaal walidhi ini shacabkaana la qiibsano murugadaasa diyaarangana. Wayba lanaa Koonfur Galbeed managadaasa meel oo may leerahay dadshe iyo deegaanshaba awood lanka faanow, meel oo laka deeyow awoodo gaara iyonay dana gaara laka weydiyow. Wayba waraysanay dadka meelo xaaladda oo may leerahay shaqada ka jareen, dadka oo iska dayay ini dadka bulshada ay shalta kooran, dadka oo iska dayay ini bulshada may leerahay awoodan sheegadan. Markuuna la surayna waraysana wayna eranaa awaamira wadan awlaad uniiba kasaano yaal maalaamleeshe oo waliyo in lahayna oo may leerahay nacamleeyayaal wasiir gaaran ayin sida Wasiir Xasan Eelay iyo Wasiir Xasan, Wasiir Cabdiqaadir Jaamac, dad hadirsidiya meelo roogan. Wayna ku hadlaayana dadka madiuna waraysani nacamleeyaalahaayeen, wayba lahaayena niman nabad sugid ee la jareen dadka markan koreyt wayba may leerahay farmuuqeena hebel lafta gareengaan shaqeeye, hebel systemka dowladda Koonfur Galbeed ka jar, hebel siduu may leerahay Xasan Eelaya ku horjeed, hebel siduu may leerahay walalanin roogna oo meeliyo la surnaayeen. Markuuna waraysani si gaaraya nimanka gaarka oo markaas shaqada ka jareen, wayna eranaa ini arrintaasay ku dambeeyey Mahad Salaad oon wiin nabad sugidda oo uu siin awaamira ku qabo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh way balanaa awood badan iyo talooyin badan ha qabta, laakiin walaada iska dayahayt walkiin dareerow ma nagadaayan, walaada iska dayahayt wal Koonfur Galbeed ada ka tijaabiyi korta ma ee Koonfur Galbeed ti ada gorati ma eh. Haddii lakiin ku sheekay haan hoosta rogan ka ereen Koonfur Galbeeda awood laka dayi kor, Koonfur Galbeeda may leerahay walila fadla ka suubii kor, it will never happen, ma dhihi doonto. Adii ka eeba waasa adii yoonay systemkaa ka eeba waayan maalmo yara kiin dhamaa kiin tariyahan. Madaxweynaha Soomaaliya ata ka aaminsanayni heshiis siyaasadeed lakii la gali madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed, guddoomiye ku-xigeen xisbigii ka kunagadi hormay ka dulmin, si wanaagsan lakiin la shaqeey, si cadaalad lakiin la shaqeey, laakiin isjuqjuqeen iyonay gadaal isku toogasho bilawti. Walaa ada kuwedan wayb waa dad ada hadirsatiya ni la dagaalamahayan, dad ad hadirsatiya xasiloonadii iyona xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ku jiraan inay dareeran diidan iyonay horumarada dareeran iniyo diidanyiga adina haka fasaxdi yoona. Laakiin wayba kiin sheegan ini Koonfur Galbeed wal ku bedelaan iyo wal haatow Koonfur Galbeed yoba an kooy korna walweelan isku dhaaf haangada sheegahay. Haddii oo askar sadiido iyo afarto sabare laha ku qaadi laha kiindiraha been lakiin ku sheekaya intaas askare haysana laka leey geebahaani ad arag dilay goryada laha kiin ku bedelay, dharka laha kiin ku bedelay. Koonfur Galbeed askarka filan, ciidanka filan oo dowladda Koonfur Galbeed wakiilku ewa rowan maamul iyo mas-uuliyiin iyo nay shacabba iska hirinyin. Dowladda Koonfur Galbeedna wayba diyaaran haytay adiina markhaati ku etaa inikii la shaqayta oo koo la shaqayta doorashadii one man one vote ka hayti ada ka may leerahay kafaanasay binaanka la surnayti i dastuurkii adala iska abirtay unakay kula shaqeyna fadaani. Laakiin dastuur adala iska abirtay lakoola shaqeeyo ma jarow. Wal adale may leerahay labesi adale diyaarsatay iska cabirtina Koonfur Galbeed maka dareeraan. Koonfur Galbeed way waa dowlad dastuur leh, dad leh, shacab leh. Ummadda Koonfur Galbeed wayba intan ku sheegane, wayba kula dardaarmaan iniyo mideeye ismideeyan ooyo ku shaqeeyan midnimadii wadajirka dowladnimadiyo, iniyo ku shaqeeyan may leerahay sidii xaaladda amniga hadda haysadan iyonay dowladnimadii yaroyo haysadan iniyo ilaalsadan. Wayba si gaareen lahaa Koonfur Galbeed ma e Koonfur Galbeed ada kasaasi Koonfur Galbeed ada shalay inti ada kaaraha wadati koytay dadka ka dhamaaytay ma e Koonfur Galbeed. Wayba Koonfur Galbeed oo dowlad eh, Koonfur Galbeed oo dastuur leh, Koonfur Galbeed oo dastuur iyona wal iyo anqarow dadshe og haani ada inti ada walan ku sheekayta haddan hiraabtay ada toogidaasi ma e. Wayna koo ballan qaadane ini ada lay ka eebowtama ini una ka eebowna marna ma sugaan biidin Illahi albaari.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢。
Thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.